Can oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Wargeyska Media Network. Qodobada aan saaka kuga hayna ugu muhiimsan wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhaweeyey Tripoli, caasimadda dalka Libiya. Taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliya iyo Etoobiya oo warmurtiyeed wadajir ah soo saaray. Somaliland oo bilowday olole lagu musaafirinayo dadka Itoobiyaanka ah. Golaha wasiirada oo ansixiyey qorshaha isbeddelka qaranka. Iyo ciidamada daraawiishta Puntland oo degaano hor leh kala wareegay Daacish. Aanu ku horeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya, halkaas oo uu u tegay booqasho rasmi ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Tripoli kusoo dhaweeyey madaxda sare ee dowladda Libiya, waxa uuna uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalkaasi sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu booqashada ku joogo Tripoli waxa uu kulan la qaadan doonaa hogaamiyaha golaha sare ee dalka, Mudane Maxamed Al Manfi, oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa u ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada dalkaasi. Taliyayaasha ciidamada qaranka ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si wadajir ah usoo saaray warmurtiyeed ku saabsan xaaladda labada dal. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, uu weheliyo taliyaha sirdoonka qaranka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedka ay soo saareen labada taliye wuxuu inta badan daaranaa ilaalinta danaha labageesoodka ah iyo sidii horey loogu sii ambaqaadi lahaa loona hirgelin lahaa heshiiskii ay hogaamiyaasha labada dal ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga dhowaan. Wuxuu kaloo warmurtiyeedku diiradda saarayay dhowridda ammaanka gobolka iyo xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyayaasha ayaa soo dhaweeyey bilaabista howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSOM, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in laga sii ambaqaado guulihii hore ATMIS. Waxaa carabka ay ku adkeeyeen doorka ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa iyo qaabeynta ciidamada dowladda Etoobiya ay ku howlgeli doonaan oo ku howlgeli doona magaca AUSOM. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday olole lagu qabanayo dadka Itoobiyaanka ah ee aan sharciga haysan si loogu celiyo dalkooda. Ciidamada booliska magaalada Hargeysa oo wata baabuurta shabaqa leh ee maxaabiista lagu qaado ayaa saaka lagu arkayay goobaha suuqyada, iyagoo qabanaya dadka Itoobiyaanka ah ee sharci la-aanta ku jooga Somaliland. Inkasta oo ay jiraan dad badan oo Etoobiyaan ah oo Somaliland ku jooga kaadhadh qaxooti iyo fiisayaal, islamarkaana shaqaysta, haddana waxaa jira kuwo sanad kasta si sharci darro ah kusoo gala, kuwa oo mararka qaar dib loo celiyo. Dadkan oo u badan qowmiyadda Oromada ee ugu ballaaran dalka Etoobiya ayaa intooda badan ah bulsho danyar ah, kuwaasoo qabta shaqooyin hoose sida mayrista baabuurta, halka qaarkoodna ay dawarsadaan. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qaaday olole la mid ah kan Somaliland kadib markii lagu tuhmay in dad Etoobiyaan ah ay ku lug lahaayeen falaal argagixiso. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan gaar ah ayaa ansixiyey qorshaha isbeddelka qaranka, National Transitional Plan, ee 2025 ilaa 2029-ka si loo xoojiyo higsiga horumarineed ee dalkeena uu u jihaystay. Kulanka uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale ansixiyey xeerka dhismaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara iyo siyaasadda qaran ee dhismaha macadka sare ee tababarka iyo horumarinta sharciga. Xeerka dhismaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara ayaa mudnaan gaar ah u leh horumarinta reer guuraaga Soomaaliyeed si loo helo hanaan horumarineed kaas oo yareynaya saboolnimada iyo barakaca, islamarkaana kobcinaya dhaqaalaha reer guuraaga. Golaha ayaa ku bogaadiyey guulaha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo ka hortegay dhagaro ay maleegayeen bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanada Darar Madoobe, Curaar iyo buuraha afarta koone ee dhaca deegaanka Gaatir Oodan Ee buurleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari. Deegaanada ciidamada Daraawiishta Puntland ay qabsadeen ayaa ahaa talisyo iyo difaac muhiim ah oo dagaalamayaasha Daacish ay isku diyaarinayeen sanado badan, waxaana ciidamadu ugu tageen gaadiid iyo mootooyin ay Daacish ku diyaarisay qaraxyo, balse lagu burburiyey duqeymo culus oo ay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale goobaha ayaa ay la wareegeen ciidamada ayaa laga helay meydad iyo xabaalo wadareedyo ay kooxda Daacish ku aastay xubno muhiim u ahaa oo uga dhintay duqeymahaasi. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo hadda ku jira wejigiisii labaad ayaa maraya meel wanaagsan. Ciidamada ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ay kula jiraan Daacish, iyagoo cagta mariyey fariisamo adag oo ay lahaayeen Daacish, iyagoo hadda kusii jeeda degaano hor leh. Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Somaliland ayaa xukun dil ah ku riday Saalax Isaaq kadib markii lagu helay inuu horaantii bishii hore magaalada Gabiley ku dilay sarkaal Buux Mawlid Ismaaciil. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukunno kala duwan oo u dhexeeyay 4 ilaa iyo 13 sano oo xarig ah ku riday afar eedeysano oo lagu helay in ay gacan ka geysteen falkaas dilka ah. Sarkaalkan la dilay oo ka tirsanaa ciidamada wadamarista Somaliland ayaa waxaa dilay ninka xukunka dilka ah lagu riday oo ahaa darawal bajaaj kadib markii ay murmeen. Shalay ayay sidoo kale maxkamadda ciidamadu ay xukun dil ah ku riday askari magaalada Hargeysa ku dilay nin gaashaanle ah, halka qof kale oo gacan ka siiyey dilkaasi lagu xukumay 13 sano oo xarig ah. Maxkamadda ciidamada ayaa hore u shaacisay in askarigii dilaa askari kale ama qofkii dilaa askari islamarkiiba lagu xukumi doono dil, iyada oo aan loo dulqaadan doonin. Haddii aanu fiirino dhankaa iyo arrimaha dibaddana, sorry, haddii aanu fiirino dhankaa iyo wararka dibaddana, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu ka tago xilka madaxweynaha haddii ay xal nabadeed oo degdeg ah u keenayso dalka Ukraine. Zelenski ayaa sheegay haddii lasoo bandhigo damaanad qaad amni oo iska tegi doono. Waxaa kaloo uu soo bandhigay sidoo kale inuu xilka ka degayo haddii Ukraine ay ku biirto isbahaysiga NATO. Zelenski wuxuu ku celceliyey inaysan ka dhici karin doorasho Ukraine iyadoo lagu jiro marxaladda haatan ka taagan dalkaasi. Zelenski ayaa isweydiiyey su-aalo doora oo ay ka mid yihiin sida ay doorasho ku dhici karto iyadoo marxalad dagaal uu ku jiro dalka, taasoo sababaysa in ciidamadu aanay codayn karin, gobollada qaarkoodna aan laga codayn karin, iyo in aanay codayn karin dad badan oo Ukraine u dhashay haatanna ku sugan dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Ukraine ayaa diiday inuu saxiixo heshiis uu Maraykanka khayraadka Ukraine ku helayo, isagoo ku andacooday 10-ka jiil oo dadka reer Ukraine ah khayraadka ay adeegsan lahaayeen inuusan hadda bixin doonin qiimo kasta oo loo soo bandhigo. Daawadayaal, intaa waxaa inooga eg warkii subaxnimo aad kala socoteen Wargeyska Media Network. Kulantin dambe oo xiise leh.